Saaq, maxaa gabadhii dharbaaxada ugu dhuftay? Walahi kajada ayaan ka maqlay. Maxay ku samaysay, ma sheegi kartaa? Haa, waraaqa aan bilyan ururinayay ayay hal daqiiqa ku kala tuurtay. Waraaqa oo dhan waa ku xigtay, maktabadii oo dhan waraaqa ayay ka dhigtay. Maalintaba gabadhaada yaan maktabadeeda ku arag. Horena waa ugu sheegay, labadiina waa inii sheegay yaan maktabadii marta qof dambe soo gelin. Kadibna waan soo orday anigoo ooyay, sababtoo aaba dharbaaxa aad u daran ayuu ugu dhuftay. Qolkiigana waan soo galay. Kadibna Beni ayaa uga sheekiyey qiso dhan, waa uu sheegay anoo aad u ooyaya. Waxaa ku yidhi, Beniyow, aabahay ayaa dharbaaxa igu dhuftay, laakiin khaladka anaa iska lahaa. Uma malaynayo inaan ku habboona dharbaaxada inuu igu dhufto, sababtoo waa aabahay, inuu igu quurana maaha. Qisadoo dhan waa u sheekeeyey. Assalaamu calaykum, magacayga waa Muna. Maanta waxaan rabaa inaan idinka sheegay qiso cajiib oo yaraanteydii igu dhacday. Ilaahay hadda qisadaa ma ilaawi, ninkan waxaan rajeynaya weligiin xasuusataan. Anigu waxaa iskaan qoys aad u faraxsan. Aniga iyo labadeedii waalid iyo walaashayga yar Maaya ayaa wada nooleen. Dhammaantiin aad ayaan u faraxsaneen oo qoys hal meel ayaan fadhiisan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ayay xaaladdu dhan isbedeshay. Runaantii ma filayn inay waxaan u dhacayaan. Aroor aroorada ka mid ayaan soo baxay anigu, waxaana soo aaday saaxiibadii Asma xaafadeeda. Runaantii safar ayay aadaysa, anna waxaa saaxiibadaa soo macasalaamay. Xaafadeeda ayaan soo qarqaraacin badan ayaan qaraacayay, laakiin ugu dambeyn waa iga furtay. Kadibna waa la ciyaaray saaxiibada, in badan ayaan la ciyaaray, dhowr saacadood ayaan la joogay. Markii dambe ayaan kuri, saaxiib, waan sii soconaya, adigana safar salaam ayaan ku leeyahay. Kadib bombal ayay ii soo taagtay. Waxay tii, bombal Beni ayaa lagu magacaabaa, waa bombal in badan aan haystay, adigana waxaan jeclaystay inaan ku siiyo, saaxiibada ayaa tahay, waxaan rabaa inaan igu xasuusisay hadiyaddaa. Saaxiib, aad baa u mahadsantahay maadaama ay tii bahalkan adiga ayaa iskale. Saaxiib, aad ayaa u mahadsan tahay, bahalkana weligii waa haynaya, xasuusna wuu ii noqonayaa, waana kaaga mahadcelinaya. Safarkaagana Ilaahay kuu fududeeyo, waana kaaga mahadcelinaya. Kadib waan soo baxay anigoo aad u faraxsan, xaafadeyda ayaa imi. Laakiin aroortii waxaa la yeeshay war naxdin leh. Waxaan ogaaday inay saaxiibadii Asma dhimatay, mana garanayo Ilaahay hadda sababta ku dhacday, oo boolisku dhan way raadinayeen, laakiin lama sheegin sababta ku dhacday. Anigana waa ooyey. Saaxiibka yacni Beni ayaa u sheegayey oo bombali ayaan ku lahaa, saaxiibada Asma waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, mana garanayo waxa ku dhacay, Ilaahay hadda lama sheegayo. Anna waxaan dareemay inuu yacni wax ay dareemayo. Run ahaantii waxaa sin maxaa ku dhacay, bahalkan miyuu hadlaa? Anigana waan ka sheekeeyey. Aroortii dambe waxaan bilaabay inaan sirahayga o dhan aga sheekeeyo oo wax kastana aan u sheego, wixii igu dhaca oo dhan aga sheekeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooy isagina waxaa mooday inuu caadi arkayo oo yacni ii dareemayo. Hooyo ayaa ii soo gashay, waxay tiri, kaali gabadheedii, gabadh weyn ayaa hadda noqotay, waa maxay bombalahan aan ku ciyaaraysid? Deriskaaga ma siinaysaa oo ma ugu tabarucaysaa? Kadib waxaa kuri, may hooy, siin maayo, sababto saaxiibadda ayaa siisay, xasuusna wuu ii yahay, cidna siin maayo. Benina waan jeclahay, weligeena waan haysanayaa, ilaa aan ka dhimanayana waan haysanayaa. Marka waxa kuri, hooy, cidna siin maayo. Haye gabadheedii, adiga ayay taas ku anigu wax kuoranaa iska bixi, sababto adigu waa weynaatay. Runtii anigu waan ka fekeray. Kadib hooyana waa iskaad xagga kajida iskaad. Waxa kuri, hooy, iga daa bahalkan, waan jeclahay, waan haysanaya. Kadib waxaa tihi, haye, waa mahadsan tahay. Kadib aniguna markii hooy iga tagtay ayaan boobalihii meel dhigay. Kadib hooyo ayaan kajada u raacay si aan hooye ula shaqeeyo. Kadibna anagoo kajada ka shaqaynin ayuu aaba noo soo galay. Kadibna aad ayuu nagu qayliyey. Waxaan ku yidhi, maxaa ku dhacay Absaq, ma ii sheegtay waxaa lagu sameeyey? Waraaqa aan bilan ururinayay gabadhaadu iga kala daadisay, sidii aan rabayna si ka xum ayay u gashay. Aab, iga raali noqo, yacni walaashii Maaye ayaan rabay warqada inaan aga soo saaray, kadibna aan wax ugu sawiro. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, markaa aab iga raali noqo. Anoo hadalkii u dhammeeyay ayuu aab dharbaaxa igu dhuftay. Dharbaaxadaasoo mid aad u daran ayay ahayd. Cabsaaq, maxaa gabadhiisaa ugu gelaysaa? Yacni ma aniga ii sheegtay haddii waxa kaa kala daadisay, aniga ayaa hagaajinaya. May, yacni aniga ayaa intaas u dhan bilan ayaa hagaajinayay. Marka iyadoo intay soo gashay ayay si hal daqiiqaasa u kala tuurtay. Mar dambe gabadhaada haddaa yacni ku arko maktabadda iska jir, waxaa ku dhaca, mar dambe yaan iga soo gelin. Kadibna anigu ooyiyay ayaan soo qortay xaggii qolkaygana waan soo aaday. Runaantii aad ayaan ooyiyey. Kadibna yacni Beni ayaa qisadii oo dhan aga sheekeeyey. Benina waxaa moodaa inuu dareemayo. Yani waxaa kuri, Beniyo, aabaha ayaa dharbaaxay, yacni aniga khaladka iska lahaa oo meeshiisa tegey, laakiin uma malayn inaa gabadhiisa ayaan hay, uma malayn inuu waxa igu dhuftay inay wax saxaa tahay. Kadibna waan u sheegay. Habeenkii ayaan seexanay labadeen, aniga, walaasha iyo boombalihii waan isla seexanay. Kadibna aroortii ayaan wax maqlay qaylo iyo aabahay oo qaylinaya. Runaantii waan soo baxay, maktabadda ayaan hooyo iyo aabahay halka taagan. Waxaa kuri, hooyo, maxaa dhacay, miyay sheegi kartaa? Gabadhaydii uma malayn xadkaas oo dhan gaaraysid, ma aniga ayaa bilowday in ay hanjabtid? Maxaa ka wadaa waxaas? Maalin dambe ma maqlaysaa? Iskuul dambe aadi maysid ilaa aad ka qiratid inaa wax aad u samaysay in kale. Iskuul dambena kuma arki karo. Waxaa yar ayaan ka war xaafadda ku korsanaynaa. Kadibna waxaa kuri, hooyo, ma ii sheegi kartaa waxaa dhacay? Wuxuu aabe ka hadlay ma garanayo, aniguna waxba ma sameyn. Ma ii sheegi kartaa hooyo? Ha, gabadhii run miyaa iga qarinaysa? Waxa iga qarinaysa ayaa jira, ma ii sheegi kartaa waxa iga qarinaysiin? Yacni maadaa kelmadaha derbiga ku qoray oo aabbaha u hanjabayey? May hooyo, sidee ayaa aabbaha igu hanjabaa? Meeme waxaad sheegaysa, xagee ayaa lagu qoray? Kadib hooyo ay tilmaamtay. Waxaan arkay kelmado meesha ku qoran. Waxaan ku qornaa, ogo, mar dambe haddaan Muno u hanjabtid, iska jir waxaa kugu dhaca, adiga ayaa naftaada canaanaya, yacni qof kale canaan maysid. Mar dambe ayaa waxaan lagu arag. Hooyo, waxaa sida u sameeyaa aabbahay weligay waxa kuma samayn kara, anigana wallaahi maaha waxaan anigu ma sameyn. Hadda biyaa sameeyey haddaad adigu sameyn, sababtoo adiga keliya ayaa guriga jooga. Hooyo, garan maayo qofka sameey, aniga ayaa i weydiinaysaa, sababtoo haddii aniga keliya waxaa xaafad ma jirto, sababtoo macaa Maaya ayaa joogta. Anigu waxaa ma qorin, Maaya waxba ma qori kartid sooma, iyadu weli iskuul lama geen, waxna ma qorin. Kadib anigu xanaaqsan ayaa qolkaygii soo galay. Runaantii aad aad ayaa murugaysanaa. Kadibna yacni waan fikri waxaas ayaa derbiga waxaa ku qoray. Kadib kajada ayaan soo galay. Hooyo, aab wuxuu iskuulka ha aadin, ma aadi kara, sababtoo imtixaan ayaan gelaya, imtixaanka hadduu idhaafin iskuulka galaaska waa la igu soo celinaya. Marka hooyo, waxaan ka codsanaya inay fasaxdeen. Kadib hooyo waxay ku tahay, haa, waa tegi kartaa. Way fasaxday.
Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay. Kadib waan soo hortay, meeshii iskuulka ayaan soo aaday. Waxaan arkay iskuulka oo lasii xirayo. Runaantii aad ayaan habsan u ahaa. Yacni waardiyaha eegu, gabadheedi ma maqlaysaa? Waqtiga waad ka soo habsaabtay, anigana qawaaniin ayaan fulinayaa oo kumana fasixi karo maanta imtixaanka, saacaddana waa waqti dambe. Aad ayaad mahadsan tahay, adeer, in badan ayaan usoo dadaalay, ma raba inaan ka haro. Adiga ayay kuu taala, sababto anigu qawaaniinta ayaan ku shaqeeyaa, waqtigiina waa la dhaafay. Marka aad ayaa u mahadsan tahay, xaafadaadii aad. Kadibna xaafadda ayaan soo galay anigoo aad u murugaysan. Qolkaygiina hoosta ayaan kasoo xidhay, laakiin walaashii Maaya ayay igu soo qarqaraacday. Walaal, waxaan u malaynaya inaan murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay walaal? Munay, ma ii sheegi kartaa walaal? Iga fur. Haa walaal, waa yara murugaysan, aniga ayaa hadhu kaa furaya, haddana waa nasanaya, hor iska taga aduu. Kadibna waan soo jiifsaday, dhinacaygana waxaa jiifay Beni ayaan jiifay. Run ahaantii aad ayaan murugaysan. Beniyo, may maqlaysaa? Imtixaankii intaas oo dhan aan soo diyaarinayay, sanadadaas oo dhan aan asaaga ayaa la gudbaysaa oo waa gelaysaa. Kadibna waxaa ii diiday waardiyihii iskuulka, mana garanay waxaan sameeyo, tacabkii oo dhan khasaare ayuu noqday. Aroortii kale ayaan iskuulka aaday, waxaan arkay askar badan oo meesha taagan iyo macallimiinta iyo ardayda oo meesha taagan. Kadibna waan ayaa waxaase maxaa dhacay? Saaxiibadii oo meesha taagneed ayaan u imi. Run ahaantii lama ogola in meesha la galo, ciidan ayaa ka wada buuxay. Anna waxaas maxaa dhici kara tolow? Kadib saaxiibadda ayaan ku saaxiib yacni silmay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhacay? Maxaa dhacay? Haa, macallinkii waardiyihii ayaa la dilay oo ma garanayo waxaa dilay. Kadib anigana waa naxay. Haa, nin fiican ayuu ahaa. Shalay u dambeysay ayuu ila hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu imtixaanka uu ii diiday, imtixaanka uu ii diiday. Wuxuu lahaa imtixaanka gelmay, nin fiican ayuu, qawaaniintana waa uu ku dhaqmi jiray. Yaa dilay, ma ii sheegi kartaa? Ilaahay hadda ma la helay, qof fiican ayuu ahaa, mana u malaynayo inaan qofkaas kale la dili karo. Haa, ma garanayo, qof ayaa dilay. Derbigana wuxuu ku qoray ereyada ayuu ku qoray, wuxuuna yidhi waan kaa aarsanaya. Ereyada ayaa sheegaysaa. Kadib derbiga ay ii tilmaamtay, waxaan arkay inay halkaa ku qoran tahay. Taasi waa yani abaalmarinta qofkii waxa igu sameeya. Mar dambe haddaa waxaa samaysan iska jir. Runaantii iskuulka oo dhan waa la xiray, ardaydii macallimiintiin aad ayay u baqeen. Magaalada o dhan waxaa lagaga sheekaysanayay waardiyihii in la dilay. Runaantii magaalada dadka o dhan aad ayay u cabsanayeen. Anina waxaas waxaan ka fikiray ereyadaas uu qoray, sababto waa ereyadii aabahay maktabadiisa lagu qoray. Anina waxaas waa maxay qofkaasu oo maxaa maktabadda aabaha waxaa ku qoray? Runaantii aad ayaan u fekerayay. Kadib xaafadeeda ayaa imi, anoo xaafadda soo gelin ay halkaa ka soo orday. Runaantii aygu aad ayuu igu qaylinayay, anna waan ka baqay, wax islaamu aygana ku qaniinaa. Qayladiis aad ayuu dhagaha iga galay, anigana madaxa ayaa xanuun. Kadibna xaafadda ayaan soo galay anigoo aad u neeftuuray, sababtoo aad ayaa u naxay. Laakiin walaashii ayaa halkaa tegnay, waxaan rabtay inaan walaalaha sheeka la daawado. Kadib waxaa tii, walaal kaalay, sheekada ila daawo oo channelka walaalaha sheeka ayaan ka daawanaynaa. Walaal, aad ayaan u daalin, hadda ayaan soo galay, caawa ayaan daawanaynaa. Marka ay xasuusi hay walaal, caawa ayaan ku xasuusinayaa, sheeko fiicanna waan ka daawaday. Kadibna anigu aad ayaan u daalin, dhinaceeda ayaan fiiriyey. Kadib qolkayga ayaan soo galay, kadibna sariirtii ayaan soo jiifsaday, dhinacaygana waxaa jiifay Beeni. Qisadina waa iga sheekay, wax kur aygan waa ka nasan waayey, maalin kastana waa igu qayliyaa, waxaana ka baqaya maalin dambe inuu iqaniino. Qisadoo dhan markaa iga sheekeeyey ayaan kajada miisaan cunto hooyo iyo aabay walaashii Maaya ula cuno. Miiskiina waan soo fadhiistay. Aabay hooyo way xanaaqsan, sababtoo ah maktabadii aabe ayaan sidaa u galay oo ilama hadlayaan. Kadib waxaa kuri, hooyo iyo aabe, waardiyihii ayaa dhintay, waardiyihii iskuulkana waa la dilay, oo ninka waardiyaha nin fiican ayuu hayaa dilay, magaalado dhanna waa ay jecleed. Ninkaas muxuu sameeyey? Nin nadiifa ayuu ahaa oo nin daacada ayuu ahaa, shaqadiisa si fiican ayuu gudan jiray. Maxaa ku dhacay? Ma ii sheegi kartaa? Gabadhaydii mala soo helay markaa qofkii dilay? Ilaa hadda ma la helay mise weli waa la raadinayaa? Kadibna anagoo iska joognaa waxaan maqlay deriska qayladiisii. Kadib gabadha deriska qayladeeda ayaa maqlay. Dhammaantiin dhinaca ayaan fiirin, aabana waa uu kacay. Kadibna waan soo ornay xagga albaabkana waan soo aadnay. Runaantii aad ayaa u naxsaneen. Kadib waxaan aragnay deris gabadha deriskan oo halka jiftay, aygeedii la dilay. Runaantiin aad ayay u ooyeysay. Waxay tahay, aygan aad ayaa u jeclaa, waanu ilaalin jiray oo ilaaliyahayga ayuu ahaa. Qofkii saa u galayna waan ka aarsan doonaa oo sina u saamixi maayo. Yaa ayga kaa dilay tolow? Maxay, waa maxay? Dhammaantiin aad ayaa u naxnay. Waxaslahan yaa waxaa sameeyey? Sihaami sooma jeedi, xitaa ayga ayaa la dhaafi waayay, ma dadka ayaa la daynayaa? Mar garanayo waxaan ka dambeeya. Derbigan ayaa tolow waxaa ku qoray? Aabana waa isweydiiyey, wuxuuna waxaan waa wixii derbigayga ku qornaa. Qofkan waxaa u malaynaya waa qof dadka o dhan saa u geliya, xitaa waardiyaha inuu dilay ayaa u malaynaya. Kadib anigu aad u cabsanayna ayaan gudihii soo galnay, Maaya ayaan weynay. Kadibna ugu dambeyn gudaha ayaan ka helnay. Kadibna anigu qolka ayaan soo galay, dhinacaygana waxaan ku haystay Beni ayaan ku haystay. Aniguna waxaan ka fikirayay wixii dhacay. Waxa inay qof kastoo isku dayo inuu dhibaato igu sameeyo ama wax ii geysto, markastan waxaa arkaya qofkaasoo dhibaato loo geystay. Ma garanayo, waxaa leeyahay ilaaliye qarsoon ayaa u malaynaa leeyahay. Kadibna waxaan filayn ayaa dhacay. Waxaan arkay yacni Beni oo hadlaya. Haa, aniga ayaa yacni wax kasta oo ku dhibadilaya, markastana waxaan ahay ilaaliyaha gaarka ah. Qof isku daya inuu wax kaa yacni dhibaato kuu geysto, aniga ayaa dilaya. Kadib anigina waa naxay, bahalka o dhan waan tuuray. Kadibna waa aan qayliyey. Kadibna hooyo ayaa albaabka soo gashay. Waxaad gabadhaydii maxaa ku dhacay, mii sheegi kartaa? Aniguna xilli xitaa hadalka ayaa igu adkaa. Waxaad gabadhaydii stage, maxaa ku dhacay, mii sheegi kartaa hooyo? Kadibna hab ayay siisay. Intaa qisada u sheegay baa kuri, hooyo, waxaa hadlayay Beeni. Ay tii, hooyo, balayaashu ma hadlaan. Waxaa u malaynaya dhibaato ayaa kugu dhacday markaa aragtay dadkii badnaa oo la dilay, aygii maanta la dilay. Marka waxaa u malaynaya hooyo Waxaas waxba kama jiraan. Aduu xaggee ayaa ku hartay inuu hadlaya? Ayadu inta badan bombalayaashu ma hadlaan. Kadib hooye ayaa lugta qabatay ee bahalkiina waa ay qaaday oo qolkii ay kala baxday. Runaantii aniga aad ayaan u warwarsana, waxaasi ma runbaa oo miyuu hadlayey mise aniga ayaa ismoodsiiyey? Laakiin waa arkayay inuu hadlayey. Runaantii madaxa ayaa xanuunay, weligay ma arag boombala hadlaya. Cabaarna waan seexan waayey, waan fadhiyey, waana fekerayey, laakiin walaashaygu waa ay jiiftay. Waxaan iska jiifsay yaan wax dhibaataa kuu dhicine. Kadib walaashi Maaya ayaa soo kacday, indhaha kala qaaday. Waxaan ugu tiri, "Walaal, sheekada ay ballan qaaday maa iiga sheekaysa ama channelka walaalaha ila daawatid?" Kadib waxaan ku yidhi, "Walaal, maa iga daysa? Anigu aad ayaan u daalanahay. Mid kale hadda ayaan wax dhibaato ah arkay, kuma sheekeyn karo." Kadibna way oyday. Markii aad u oyday aniguna waa naxay. Kadib aabe ayaa albaabka soo furay, waa uu soo galay. Wixii maxayna ku dhacay gabdhahaygiyo? Waxaan ku yidhi, "Aabe, waxay tiri sheeko ayaan kaaga sheekeynay." Kadib sheekadii waa ay diiday. Waxaan ku yidhi, "Aabe, aad ayaan u daalin, xilligaa sheeko anu kama sheekeyn karo, mar kale ayaan ka dhiganaynaa, sababtoo aniguna madaxa ayaa xanuunay, habeen dambe ayaan ka sheekeynaya." Kadibna aabe waxay tiri, "Aabe, waa ii ballanqaadyada ayaa ii ballanqaaday in caawi la daawanayso walaalaha sheeko. Kadibna ballantii waa igaga baxday. Marka maxaan sameeyaa gabdhahaygu iska yacni haddaad u ballanqaaday Muna igaga sheekay qisada, adiga ayaa u ballanqaaday, xilli dambena way tahay oo seexda, aroortiisa xilli hore u kacdaan." Kadibna aabe waa uu naga baxay, anna waan ku nafisay. Markuu aabe baxay waxaa ku yidhi, "Gabadh xum ayaa tahay, aabe jacaylkiisa ayaa ka faa'iidaysanaysaa, soo maaha? Maalinka oran waan daalanahay, maaha habeen dambe nooga dhigtid. Waxaana sheegaysa anu qisada dambe kaaga sheekeyn maya, haddaa saa tahay ogow. Mar dambe haddaad dantaada un ka fekeraysid may walaal, anigu waxaan rabay waan ku jeclahay inaa ii sheekaysid oo channelka walaalahana ila daawatid. Maadaama asaa igu qaylinaysa aadan rabin inaa ila daawatid, ma rabo sheekana kaama rabo, waa seexanaya." Kadib walaal waa ay seexatay, busteeday hoos ka gashay, anna waan seexday. Habeenkaas dhan hurda waa igu soo dhaci weyday, sababto waan fekerayey, waxaana ka fekerayay boombalihii hadlayay, sababtoo weligay boombala ma arag. Kadibna waan seexday, laakiin habeenkii saqdhaxdii markay maraysay oo xilli dambe ahayd baan soo baraarugay. Kadib waxaan dareemay in albaabka la furfuray, dhinacyada ayaan fiirfiiriyey, waxaan eegayay dhinacay wax ka socdaan. Kadib waxaan arkay albaabka oo la furay, halkaan waxaa soo galay Beeni, albaabkiina wuu xiray. Wuxuu igu yidhi, "Isteji, marka koowaad anigu waxaan ahay saaxiibka ayaan ahay oo markastana waxaan jeclahay inaan ku ilaaliyo. Miyaa iilowday? Ilaa yaraantaadii ayaan kula jooga oo ku ilaalin jiray." Kadibna waa naxay. Isagana wuxuu yidhi, "May, may, wax dhibaata ma laha, aniga ayaa waardiyihii dilay. Midda kale aygii ku dhibayin aniga ayaa dilay, walaashaan cashar ayaan u dhigay." Kadibna waxaas oo dhan ayuu iga sheekeeyey. "Maxaa saa u samaynaysaa?" "Waxaan u samaynaya inaan ku jeclahay." Kadib anigina waa aan fikir, waxaas aamuu ku dila haddii aad yacni ku qaylisid. Waxaa ku yidhi, "Adigu maxaad iga rabtaa markaa hadda? Maxaan ku sameeyaa?" "Waxaan rabaa inay jeclaatid, sababtoo ah gabadha la dhaho Asma ayaa iska soo kay tuurtay, adigii soo kaasiisay, iyadiina waa aan dilay. Marka anigu waxaas oo dhan u sameynaya inay jeclaatid oo ay haysatid. Haddii ay tuurtid waa iska garanaysaa waxa kugu dhici karaa. Marka aniguna iga dhigo inaan ku ilaalinayo." Kadib waxaa ku yidhi, "Hooye, maxaa iga timi? Hooyada ayaa la joogtaa, waana kaa cabsanayaa." Kadib ma waxbaa iga cabsan buy, adiga ayaan ku caawinaya, sidee ayaad iga cabsataa? Aniga ayaa wax kasta dartaa u sameynaya, waxaan rabaa inay haysatid. Kadib waxaa ku yidhi, yani wuxuu ii sheegay inaan walaalka dhibaato u geeyo. Waxaa ku yidhi, "Walaashay ma nooshahay?" "Haa," buu yidhi, "laakiin sida u nooshahay?" Cashirkii ay ku habboonayd ayaan u dhigay. Kadib anigana waxaan kasoo qaadanay walaashay nooshahay, wax dhibaata u geysan. Kadib anigoo naqastuuraya ayaan iska seexday. Waxaase walaasha wax dhibaata looma geysan. Kadib isagiina halka ayuu fadhiyay, aniguna aad ayaan ga cabsanayey, laakiin markii dambe waa aan seexday. Aroortii ayaan soo kacay, yacni gabadhii Maayo oo qaylinaysa, anigana waa aan soo orday, xagga hooye ayaan soo aaday. Waxaan ku yidhi, "Hooye, maxaa dhacay?" "Hala hooye, buugteeda ayaa iga jarjartay gabadhayda." "Maxaa walaashaasaa ugu samaysay?" "Ha, hooyada ayaa iga jirtay, xalay oo dhan way handadaysay." "May hooye, anigu waxaa kuma sameyn. Wax kastoo xaafadda dhaca maxaa anigu leedahay adaa sameeyey? Anigu waxba ma ogi, waxa dhacay ma ii sheegi kartaan?" Kadib waxaan arkay walaashii buugteeda oo halkaa wada yaala. Anigana aad ayaa u naxyaduna aad ayaa u qaylinaysa, hooyana waa igu dilaysay. Waxaa ku hooye, rumayso, anigu waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin aniga ayaa garanayo qofkii waxaa sameeyey. Marka waxaa raba hooye in ay soo raacdaysa arrintaas oo dhan kuugu sheego. Hooye ayaa soo raacnay. Kadibna waxaan soo galay qolkii cuntada, qisadiina waa aan iga sheekeyn rabay. Kadib waxaa ku hooye, may maqlaysaa? Qofki waxaas oo dhan sameynaya waa Been, isaga ayaa ila hadlay maanta iga soo qaadaysay. Marka waxaas oo dhan isaga ayaa sameynaya. Hooye, waxaa rabtaa wax kasta intaa samaysay inaad been abuur ii samaysay oo sheeko khiyaali samaysid si aan lagu cafiyo. Kadibna waxaan arkay inaan hooye rumaysanay, anigana madaxa ayaa xanuunay. Kadibna waan soo baxay, xaggii iskuulkana waan soo aaday. Runaantii aad ayaan iskula sheekaysay, saaxiibada ayaan u sheegay, "Saaxiib, boombala hadlaya ayaa xaafadda jooga, marka waxaan rabaa inaan kusoo tuso." "Waa maxay boombalaha sheegaysa? Weliga boombala hadlaya ma arag." "Aniga ayaa kusoo tusay, adigu may raacaysa xaafadda keliya iyo raacanta ayaan kaa codsanaya, adiga ayaa indhaha wax kusoo arkaya." Kadib labadii xaafadda ayaan soo wada galnay. Hooyana TV-ga ayay daawanaysay. Hooye ayaan ka fasax qaaday, hooye saaxiibadda ayaa caawa ila joogaysa. Kadib haye ayay tiri, qolkii ayaan soo galnay. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, hadda ayaan la hadlayaa. Beni may maqlaysaa? Waxaan rabaa saaxiibadda inaa u sheegtay inaa hadlaysid, kadibna aad la hadashid." Laakiin Beni waa uu hadli waayey, anigana madaxa ayaa xanuunay. Kadib saaxiibadda ayaa igu qosashay, igu jeesjeesaysaa. Waxay tii, "Maanta waxaas ayay keentay na maxaa kaa khidmad? Madaxa ayaa ku xanuunay, miyaa waalatay? Bombal ayaa igu leedahay ayaa hadlayso inta jaamacadda iga soo kaxaysay, haddana waan kaa tegayaa, iskuul dhan ayaa iga soo kaxaysay." Markaana waan siiso, anigana hoos ayaan anoo khajilaya, sababtoo ah yacni wuu hadli waayey. Kadib iyadina waa iga tagtay iyadoo igu jejeesaysa. Kadibna Beni ayaa sariirtii kasoo degay isagoo mindi gacanta ku haysta, xaggeediina waa uu soo aaday. Kadib anigii markaa arkayna aad ayaa u naxay, markaa arkayna waa anqayliyey. Kadib iyada dhinaca ayay soo fiirisay, isagiina inta uu ku booday ayuu rabay inuu mindida ku jaro. Kadibna waa uu ku booday, Way ka carartay, laakiin gacanta ayuu ka jaray. Kadibna waa ay qaylisay, anna waa aan gariirayay. Kadibna gacanta ayaa xanuun. Waxaa kuri ka daa hadina, saaxiibaday weeye, wax dhibaata ah iguma sameyn, keliya waxba ii sheegtay. Fadlan daha saaxiibaday hadilina. Wixii qof kasta oo dhibaato kuu geysta anigu waan dilaya, umana adkaysanayo gabadhana inay kuu jeesjeeso, ku maagto. Ma arkaysay ku caayisay? Waxaan rabaa inaan nafta ka jiro, waan dilayaa. Kadib waxaa tiri, fadlan iska keeda, wax qalad ha ii fahmin, anu saaxiibada waxbaa u sheegayay. Kadibna iskuulka ayaan ka daahsanay, iskuulka ayaan aadayay. Kadib hooyo ayaa soo gashay. Boombalihii markii aragtay waxay tiri, nacalaa ku yaal. Kadib gacan intay soo qaadatay ayay boombalihii ku dhufatay, sababta way u arkaysan weyd, lug ayay ku dhufatay, isagina halka ayuu ku dhacay oo mindidii xitaa waa ay ka dhacday. Kadibna aniga waan soo wada baxnay, xagga dhakhtarkana waan soo aadnay, saaxiibada yani dhakhtarka u geynay, sababtoo dhiig badan ayaa ka daayay loona soo dhayo. Kadib meeshii markaan soo galnay, hooyo xitaa maayo way kama iman oo gacanta ayay kusoo dhigtay suun yani bombadaas u dilin. Kadib aabba ayay la hadashay, waxay tii, wax xaafadda ka caymiyaa garanaysa, qisadoo dhan ayaa ga sheekaysay. Wixii xaafadda ha aadinina, yani ciidan ayaa u diraya, ininku dhakhtarkiina iska jooga, markay xaaladdu hagaagtona anaa soo wacaya. Kadibna dhakhtarkii ayaa hawsha u dhameeyey. Gabadheedi waxa ku dhacay ma ii sheegi kartaa? Dhiig badan ayaa kaa da'ayey. Kadibna waxay anagu dhinacyada ayaan fiirfiirinay iyadoo, laakiin qof fiican ayay ahayd. Waxay tiri, haa, saaxiibada ayaa isna ciyaarin. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Wuxuu yidhi, maanta kadib haddaa ciyaarisid aayar u ciyaara oo wax dhibaata ah isku geysanin, ina is ilaaliya, insha Allah gacantuna way ku hagaagaysaa, oona ka ilaali biyaha waxaas. Kadibna aaba Sheekh Muuse ayuu la hadlay, qisadoo dhan waa uga sheekeeyey. Kadibna Sheekh Muuse wuxuu, aniga ayaa inii imanaya, iskana ilaaliya, haddaa isku daydaa inaad u saartaan bannaanka dhammaantiin wuu idin dilayaa. Marka jinka ayaa inta badan boomadayaasha galaya sawirada, marka aniga ayaa inii imanaya beri subax insha Allah. Kadibna sheekh arooti markuu noo yimi, aaba ayaana soo wacay, wuxuu dhammaantiin halka kaalaya. Annagoo dhanna qolka ayaan soo fadhiisanay. Kadib sheekh qur-aanku ayuu akhriyay, anaguna waxaan ka dareemay bombalaha inay isbeddel ku dhacayo. Kadibna wuu qayliyey, war ma iga daysan, iga daaya, iga daaya, in badan ayaa halka joogay, kamana tegi karo, xaafadan waa xaafadayda, ma iska kii dhaaftaan maanta. Kadib sheekhna qur-aanka ayuu sii waday, jaraq uma siin, isagana halka ayuu qaylinayey. Markii dambe ayaan wax madow afkiisa ka baxay, waxaana dareenay inuu jinkii ahaa. Kadib bombalihii dhulka ayuu ku dhacay. Kadib sheekh qur-aankii markuu dhameeyey wuxuu arkay yacni jin waxaan iska ilaaliya oo bombale xaafadiina ha soo gelinina, inta badan jinka ayaa soo gala, sawiradana iska ilaaliya meelaha sarsaaraysaan, sababtoo jinku aad ayuu jecel yahay, waa meelaha ay galaan. Markaan iska ilaaliya, aad baa inii salaamaya.